Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Oo ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay soo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan asxaabe. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaya sidaa mar walba igu xirantihiin. Walaalaha hore ila joogi jira waa mahadsantihiin. Walaalahaas hadda igu soo biiray iyo kuwa igu soo biiri doonana soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Idinkana waa idiin mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Janaalka hore ha loo sii wado, meel fiican inaad gaarsiisiin idinka rajeynaya insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yaraa, anigana waan soo dadaali doonaa, inkastoo aada u busy badanaa oo mar walba inaan video soo dhigay inay ii suurtagelin, laakiin waan isku dayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yaraa inaan dadaalo. Walaala su-aalo badan isoo weydiiya jiro, horta iga raali ahaada haddii aanan dhaqsi in kaga soo jawaabin. Walaalaha mar walba isoo weydiiyo qaxootiga, walaalayaalo, ani Masar qaxooti aqoon uma lihi. Waxaana fiican qofka maarkana wuxuu aqoonin inuu ma yaqaano uu dhaho. Soo anoo aqoonin mar walba idin sheego ma fiicno. Mar aan dad weydiiyo way jirtaa, laakiin ani aqoon saxa oo u leeyahay xaqa qaxootiga ah ma jiro. Soo marka waa iga raali ahaaneysaan, waxaa aqoon u lahayn inaan soo gudbiyo ma jecli. Laakiin Masar qaxooti way leedahay. Qaxootigeeda inkastoo waxyaaba iska bedela aan maqlay ayaan hore, laakiin maxaa la dhahaa, wax aqoona maanta uu ka faahfaahi karo oo ma jirto. Sida hadda ani nolosha kaleetoodo dadka ani ila midka ah oo kale oo ilmaha waxbarashada intuu keensado aan uga faahfaahi karo, ugama faahfaahin karo qaxootiga. Laakiin ama waxbarashadoo kale Masar jaamacadaha maaha, laakiin wixii maxaa la dhahaa dugsi sare ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi hoose intaba aqoona u leeyahay, waan ka faahfaahin karaa, wax walbo laga weydiiyo waan ka jawaabi karaa. Laakiin qaxootiga aqoon fiican uma leeyahay, marka haliiga raali ahaado insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha isoo weydiiyo waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn dhowr mar aan hore uga soo hadlay. Iskool Bucuuth Islaamiya la dhaho oo dadka waaweyn ay leeyihiin ayaa jiro. Iskoolkaas qofka iska soo qoro, maxaa la dhahaa, una sabro, wax heer uu ka gaarayaa, laftirkiisa juhdi u baahan yahay. Soo marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala nolosha waa sidee nolosha Masar maanta inaan ka hadlo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad idinkugu mahad celinaa. Maanta waa Jimco, Jimca mubaarak ayaa idin leeyahay. Maanta Suuratu Kahfi hala akhriyo intii taqaano. Maxaan inta aqoon, Ilaah subxaana watacaala barashadeeda Allah u fududeeyo. Qur-aanka oo dhan hala wada barto, Suuratulbaqara hala akhristo qofkii yaqaano. Inta aqoonina inay barato qur-aanka isku daydo, because qur-aanka waxa kaliya oo maalinta yowmal qiyaama ku anfacayo asiga waaye. Marka aan ku dadaalna barashada qur-aanka iyo ku camalfalkiisaba insha Allahu tacaala. Jimco waa maanta, saliga nabigana hala badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala walaalaheena reer Qazo Ilaahay subxaana watacaala Allah u gargaaro. Ducadayaa mar walba laga iloobo walaalayaal, dadkaas way dhiban yihiin. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iyo quwadiisa iyo cizihiisa iyo sharafkiisa Allah subxaana watacaala Allah u gargaaro. Gaaladaas awoodda u sheeganaysana Allah subxaana watacaala Allah ka qabta ayaan leenahay, amiin yaa rabbi. Jimco waa maanta walaalayaalo, aan duceysano Ilaahay subxaana watacaala, aan barino, aan maxaa la dhahaa walaalaheennana aan u duceyno, wadankeenana aan u duceyno. Ilaahay subxaana watacaala inuu nabad nooga dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dowladda Soomaaliya dowlad cadliya oo diinta Islaamka ku xukuntay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Allahuma aamiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Nolosha Masar, Masar dhowr maraa hore uga soo hadlay. Waa wadan aan ku noolahay in badan hoogaa hadda aan ku noolahay oon si fiican ah maanta wax uga sheegi karo wixii oo wanaag leeyahay iyo wixii oo xumaan leeyahay. Marka Masar qofkii rabto, Masar qofkii rabto waa meelay ku noolaa karto sareex. Markii runta laga hadlo, wadan fiican waaye. Markii laga reebo maxaa la dhahaa.
In luuqadda Carabiga lagu hadlo. Soo qofka markuu luuqadda Carabiga ay tahay asina Carabiga aqoonin, xoogaa yarahaadi ku noqonaysaa. Laakiin markuu qofka luuqadda yaqaano, qofkina dhaqaalo uu haysto, Masar meesha ugu fiican oo lagu noolaado waa marka runta laga hadlo. Soomaali badan waxay iska dhaadhicisay inay Masar waxbarasho lahaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxbarasho way leedahay. Waxbarashadana waa adiga saa u aaminta. Markii runta laga hadlo, haddii aad gaaladii waxbarashadoodii ah waxbarasho u taqaanid, aday ku qusaysaa. Laakiin Masar maasha Allah maadi iyo diiniba aa ka helaysaa. So maxay caqabadaho leedahay Masar? Masar caqabadaha ay leedahay waxaa waaye, kow, qofka ugu horeeyo oo istaag ka dhigi karo waa luuqadda. Qofka hadduusan luuqadda aqoonin, uu istaag yacni wuu ku dhibtoonayaa marka ugu horeyso. Waxaa ka bixi karo hooyo ugu soo tala gashay wadanka inay ku noolaato oo sabar badan oo luuqadda inay barata rabto. Xataa luuqadda hadday baranin, inay ku noolaato ay ka go-an tahay, way ku noolaan kartaa. Laakiin ama hooyooyinka kale kuma noolaan karaa. Qofkii luuqadda yaqaano wuu ku noolaan karaa Masar, maasha Allah tabaaraka Allah. So Masar hadeertaan iyo Masartii horeetood isku mid maaha. Mar walba idin sheega, Masar waxeeda way qaaloobeen, way qaaloobeen. Haddii aad tahay qof u soo guuraya Masar, waxaa raqiis ah, walaaley, walaalow, haddaba ha isku soo guurin Masar. Haddii aad rabtid, maxaa la dhahaa, ilmo inaad ku korisid, xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada, guryaheeda, wax walba way ku fiican tahay. Xagga waxbarashada, inkastoo waxbarashada haddii isbedesho, iskoolaadka la weysan yahay oo dadkii, maxaa la dhahaa, ku dhibtoonayaan oo iskool hore aysan ka helaynin xataa, haddana waxbarashadeeda way fiican tahay qofka ku sabro. Laakiin hadda Masar zaaid ay u qaalowday. Maciishadii nolosha caadiga ahayd xataa aaday u kacda sareexa markii runta laga hadlo. So marka maanta raqiis maanta Masar lagu sheego Masar ma lahan. Ama laakiin haddii aad rabtid inaad ku noolaatid, waa ku noolaan kartaa. Iskoolaadka way qaaloobeen oo 40 iyo dhowr kun, 50,000, kuwii caadiga ahaa ayaa maanta marooya. Maxaa la dhahaa, haddii lacag ahaan loo waxeeyo waa $1000 ka badanay mareysaa maanta. So marka nolosheeda caadiga ahayd aaday u qaalowday. Guryaha maanta, guriga fiican oo Masar ku yaalo 350, 400 aa ku heleysaa, ugu yaraan 300 aa ku heleysaa. So nolosheeda isna nolol oo raqiis eh maaha. Marka qofka laakiin ugu talagalay inuu Masar ku noolaado, luuqadana yaqaano, aaday u fududahay. Iqaamooyinka saa maqla sanadkan in la fududeeyey, insha Allahu tacaala waa idila soo wadaagi doonaa. Aniga hadda waan xareeyay oo sanadkan meelihii la aadi jiray mala aadin, iskoolaadka qof walba ka xareysanaysaa. Marka walaalaha waxaan dhihi lahaa, ciyoha la buuxsado, qof walba iskoolkiisa ha geeyo. Waa Azhara sheegaya, iqaamada Azhara ka hadlooya. Ani iskoolka geeyey, maxaa la dhahaa, foomamka marka dhaqsiyaha la buuxiyo, ilmaha sawiraha laga qaado, dhaqsiyaha loo wada geeyo. Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga soo fududeeyo. Wixii iska bedelo iqaamooyinka waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin nolosha Masar sidaa u maleyneysaan maa. Nolosha Masar aaday u qaalowday, inkastoo caalamkoo dhan uu wada qaaloobay, haddana nolosha Masar way qaalowday. Marka insha Allah walaalaha jecel inay soo guuraan, hadduu Ilaah yiraahdo, adoo adkaysi iyo Alla ka cabsi ku socda, haddii aad soo degtid Masar waa guuleysanaysaa. Laakiin hiblaayaa guurto guur haddaa usoo guurto.